Roobab xoogan oo dabaylo wata ayaa ka da-ay degmada Salaxley, waxaana roobabkaasi uu dhaawac soo gaarsiiyey hal qof. Roobkaasi waxa uu khasaare kala gaarsiiyey goobo kala duwan oo ku yaala degmadaasi Salaxley. Waxaana khadka taleefonka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan xafiiska wararka, ugu waramay gudoomiyaha degmada Salaxley, Ismaaciil Yuusuf Xuseen Shiine, oo khadka taleefonka noogu waramay ayaa waxa uu sheegay in roobkaasi galabnimadii ka da-ay Salaxley uu burbur xoogan oo lixaad leh u geystay dhismayaal kala duwan oo ay ka mid yihiin xarumaha dowladda iyo guryo ay leeyihiin dadka shacabka ah. Waxaana uu sheegay goobaha uu roobkaasi khasaaraha gaarsiiyey ay ka mid yihiin dugsiga sare, kan hoose dhexe, xarunta agoomaha, dhismayaasha cisbitaalka degmada iyo maxkamadda, xarunta dowladda hoose iyo guryo dad shacabi ay deganaayeen. Waxaana intaasi ku daray guddoomiyaha degmada Salaxley in hal qof oo dumar ahi ay ku dhaawacantay roobkaasi dabaysha watay ee ka da-ay galabta degmada Salaxley.